Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وروينا عن السيد الجليل الإمام التابعي مكحول رضي الله عنه قال: ما أقلص عبد قط 40 يوما إلا ظهرت ينابيع الحكمة من قلبه على لسانه. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Bustaanul Caarifiin. Darsigan waa darsigaynii 10aad duruusta kitaabkeena ka mid. Soo 10 maaha isma wala socotay yaa ma calaamadnimea. Darsigan waa darsigaynii 11aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: warawaynaa, waxaan warinay, can isayidi, sayidka xaggii waxaan ka warinay, sayidku aljaliili oo weyn, sayidku alimaami imaamka ahaa, imaamku attaabiciyi taabiciga ahaa, Makxuulin, Makxuul xaggii waxaan ka warinay, Makxuul Ashaami waa, radia allahu canhu. Qaala Makxuul wuxuu yidhi: maa aqlasa cabdun, addoon ma qaliso, qadu horaan, 40 yowman, 40 maalin ma qalis, ilaa haddii uu qalisaba daharad way muuqan yanaabiicul xikmadda, xikmadda ilaheeda, min qalbihi, cabdiga qalbigiisa xaggii ka muuqanaysaa, calaa lisaanihi, cabdiga carabkiisa dushii ugu muuqanaysaa. Warawaynaa, waxaan warinay, can Sahli, can Sahlin, Sahl xaggii waxaan ka warinay, Sahalkoo Atustariyi, Tustar loo nisbeeyey, raximahu allahu tacaala. Qaala Sahal wuxuu yidhi annahu Sahal qaala inuu yidhi ayaan warinay: man qofkii zahidan naca manka fi dunyaa, adduunya naca, 40 yowman, 40 maalin qofka adduunya iska naca, saadiqan xaal uu yahay mid run sheegaya manka, min qalbihi, qalbigiisana ka run sheegaya manka, mukhlisan xaal uu yahay mid qalisaya, fii daalika zuhdigaas, daharad lahu manka alkaraamaatu, karaamaad ayaa ka daahirayso. Saas. Waman qofkii lam tadhar karaamaada lahu manka aysan ka daahirin, faliannahu manka cadima wuxuu waayay asidqa ayuu waayay, runsheegid, fii zuhdihi, manka zuhdigiisa dhexdiina uu ku runsheegay. Macnaha ninkii 40 maalin Adduunyo iska naca oo ka jiista kulliyan u naca, karaamaad baa ka daahiraysa. Adigoo kulliyan 40 maalin adduunya iska nacay, haddii karaamaadda la sheegay aad heli weydo, zuhdigiisuu ninka ka asaga uusaana ka run sheegin buu yiri. Zuhdiga ayuuna ka run sheegin. Wax cilad baa jirta, ciladda meesha inuu ka saaro aa la doonayaa. Faqiila, waxaa la yidhi, lisahlin, waxaa loo yidhi: kayfa, sidee baa, tadharu lahu, manka, alkaraamatay ugu daahiraysaa? Qaala Sahal wuxuu yidhi: yaaqudu manka maamaladigi yuu qaadanaya yashaau uu doonaayo, kamaa sidii u qaadanayaa yashaau manka uu doonayo, min xaysu uu ka qaadanayaa meel yashaau uu doonayo mooye. Yaaqudu maa yashaau kamaa yashaau min xaytu yashaa, saanuu yidhi. Waa cibaaro cajiib badan waa. Wa qaala Sahlun, wuxuu yidhi Atustariyu raximahullah, Ilaaha u naxariistee: nadaral aqyaasu, kuwii caqliga lahaa waxay fiiriyeen, fii tafsiiri ikhlaasi fiiriyeen, ikhlaaska tafsiirkiisa ayay fiiriyeen. Falam yajiduu, ma helin aqyaasta, hayra haadaa, kan waxaan ahayn waxa weeyaan ayaga ma helin, an takuuna xarakatuhu, shaqsiga dhaqdhaqaaqiisa, iyo wa sukuunuhu, shaqsiga xasiloonidiisa, fii sirihi, hoos shaqsiga sirtiisa, iyo calaaniyatihi, shaqsiga daahirkiisaba, lilaahi tacaala inay u ahaato. Macnaha tacaala alla shanigiisa uu sareeyaa. Dhaqdhaqaaqa u dhaqdhaqaaqaya, xasiloonidu dhaqdhaqaaqaya, sir ahaan iyo calaaniye ahaanba Ilaahay inay u ahaadeen, waxdahu, alla keligiisa xaal uu yahay. Laa yumaasiju xaal shaqsiga, laa yumaasiju shay-un shayna markaasan asigoo aan dheehaynin humadukirta waa laa nafsun, nafsad uusanna ku dheehaynin, walaa habanna ma dheehaayo, walaa dunyaa, adduunyada ma dheehaysa waa. Wa min hunaa, halkaana, qiila la yidhi inna haa saasuu qore waa ina ziinata almawcidati, mawcidada quruxdeeda, ikhlaasu nasiixati, kheyrniyada oo la khaliso waa, fiihaa, mawcidada dhexdeedna lagu khaliso, wa nujxahaa, mawcidada guusheedana, bixusnil istimaaci, dhegeysi wanaagsan waa, miman xaggiisana uu ka dhegeysta mankoo qasada mankaha mawcidada u qasdayo waa. Wa qaala Caamiru, wuxuu yidhi Caamirku ibni Cabdilqays: idaa waqtigii kaana alkalaamu, hadalka, min alqalbi uu ka ahaado, sadaqa kalaamka filqalbiga ka uu ka rumayna. Waxaad ku hadlaysid, ku wacdinaysa, hadday qalbiga ka soo go'ayaan, haa, qalbigana markaasina wuu dilaacaya. Sadaqa kalaamka filqalbi waa dilaacinaya. Macnaa waxaad adiga ku wacdinaysa haddii alle dartiisa ay yihiin, waxaad adiga ku dhaqmaysan aad sheegaysid, waxaad adiga ka joogaysid dadkaad ka reebaysid, dadka ku dhegaysanaya xaaladooda mala qiyaasi karo. Dadka dhammaan waa isla oynayaan waa. Laakiin waad wacdinaysaa, waxaa sheeda aad ma samaynaysid, waxaad reebaysaa, waxaad reebaysaa adigii kama reebtoomaysidba. Dadka markaas ilkahalay ku cadaynayaan waa yaa neenku saamo waay malamaad ka qelinaysaa maahan. Wa idaa kaana kalaamka min alisaani, carabka xaggiisa hadduu ka ahaada, lam yujaawiz kalaamka alaadaana, dhegah ma gudbayo. Mujeediyo iska dheh, macnaa iska dheh, haa, waa wacdinaya, iska dheh waay. Wuxuu asaga sheegaynin buu ku wacdinaya, wuxuu asaga uu fartoomaynin buu markaasina uu dadka faraya, wuxuu asaga kareebtan buu dadka ka reebaya. Dhagaha ma gudbaa. Walamaa kaana kalaamu salafi, salafka kalaamkooda, haa, muraadan markuu ahaaday bihi kalaamka wajhullah, Ilaahay wejigiis mid loola doonayo markuu ahaa, xalla kalaamka fil asmaaci, maqalada dhexdooduna markaasna ku dhigay waa.
Wa uhiiba, waana la thawaabiyey kalaamka, fi lquluubi, quluubtian lagu thawaabiyey waa. Wa uhiiba, kalaamka waa la sugay dheh, fi lquluubiyana lagu sugay waa. Wa su'ila asheekhu Cabdulqaadir Aljilaniyi ayaa la su-aal, weligii weynaa, raximahu llahu tacaala, can qowli lxasani, Xasan hadalkiisa xaggii baa laga weydiiyey. Xasanku Albasriyi, magaalada Basra loo nisbeeye waa. Idaa waqtigii lam yakun ilcaalimu, ninka caalimka, zaahidan haddii uusan ahayn, kaana caalimka cuquubatan, cuquubo ayuu ahaanayaa, calaa ahli zamaanihi, caalimka zamankiisa ahalka jooga dushooda cuquubo ku ahaanaya. Xasan Albasri hadalkan uu yidhi Sheekh Cabdulqaadir, bal wax ka dhahaale haa. Faqaala Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu yidhi, faqaala Aljiilaani wuxuu yidhi: liannahu caalimka yatakalam, waa hadlaya, bigayri ikhlaasin uu ku hadla, wuxuu ku hadlaya waxaan ikhlaas ahayn buu ku hadlaa, walaa camalin, wuxuu asaga camalfalinin buuna ku hadlaaya. Falaa yaqacu kalaamu, caalimkaas hadalkiisa, fii quluubihim, naaska quluubtooda dhexdii kuma dhacaa, walaa yahbuta, kalaamka mana dhigaya, waa quluubta kuma dhigaya. Wayasmacuuna, naaska way maqlaayaan, walaa yacmaluuna, mana ku camalfalayaaneen. Haa, wargeed way maqlaayaan in way dhegeysana, waa loo fafadhiyaa beriga markuu qalqaylina, markii uu meesha ku joojiyay meesha loogu kala tegayaa waay, maku camalfalayaa waay, naga dhaafkaas warkiisay leeyihiin. Wa qaala Maalik bnu Dinaarin wuxuu yidhi: ina albadana, jirka, idaa saqima, badanka haddii uu xanuunsado, lam yanjac fiihi fi lbadani addacaamu, dacaamka waxba kama taraayo, washaraaba, sharaabkana wax kama taraayo. Fakadalika alqalba, qalbigana waa sidaas. Idaa caliqa, qalbiga, bixubi dunyaa, adduun jecelkeeda hadduu ku dhigo, lam yanjac fiihi fi lqalbi almawcidatu, mawcidada wax kama tarayseed. Haa, saas. Wa qaala Yaxyaa wuxuu yidhi, ayahoo Ibnu Mucaadin Arraasiyu, waa man qofkii acrada manka canilmawcidati, mawcidada xaggeeda qofka iskaga jiista buu yidhi, faqad radiya mankaasu binnaari, naar buu ku raali noqday buu yidhi. Ninkii la wacdinaya wacdiga ka jeesta, ninkaasi naar buu ku raali noqdayo, haa, naar buu u socday, waa la wacdinaya, wacdigii wuu ka jeesanayaaba, naar buu ku raali noqday. Waa wasu'ila Xamdaanu, haa, wasu'ila waxaa la su-aalay Xamduunu, Xamduun ninka la yidhaahdaa la su-aalay, Xamduunkaasoo Alqasaaro, qasaarka markaasina loo nisbeeyo, Xamduun Alqasaar, saasuu yiri. Waa macnaa shiiqan wuxuu laazimiyaa leeyahay haa daahirkiisa inuu qurxiyo iyo baadhinka isla jiraba inuu qurxiyo ayuu laazimiyaa leeyahay. Tacmiiru daahiri walbaatin, macnaha daahirka wuu xuraynayaa, baadhinkana wuu camirayaa, taasuu laazimiyaa layiri. Maca aliltizaami bishariicati waad asigoo shariicadana laasimsanayo waa iyo walfaraa'idi. Saasuu yidhi. Waa hadaladiis waxaa ka mid ahaa: laa yajzicu min almusiibati ilaa man ittahama rabbahu. Musiibo kama argagaxo ilaa rabbigiisa nin tuhmiistay lee ka argagaxayo, kamaa qaala Dahabiy. Waa dadkaas Dahabi a yidhi, waa Dahabiga ayaa yidhi warka asaga ah. Marka Xumduun Alqasaar wuxuu yidhi: maa baalu kalaami salafi, salafka kalaamkooda, kalaamkaasi anfacu haa ayaa anficid badan. Waa maa baalu kalaami salafi, salafka kalaamkooda xaaladiisa ayaa anfacu anficid badan, min kalaamina, kalaamkanaga xaggii ka anficid badan. Waa Faqaala Xumdun, wuxuu yidhi: liannahum salafka takallamuu, way hadleen salafka, licizi lislaami, islaamka ciisintiisay ku hadleen, iyo wanajaaxi nufuusi, wanajaati nufuusta markaasay badbaadinteedii iyo warida araxmaani, Allah raxmaanka la raaligelintiisay ku hadleen. Wa naxnu anagna takalamun hadlayna licizi nufuusi, nufuusta inan cizaynan ku hadlayna, iyo wajalbi dunyaa, adduun soo jiidideedian ku hadlayna anag, iyo waqabuuli lkhalqi, waqabuuli lkhalqi, khalqiga markaasina xaggoodood aqbal adiga aad ka heshiid, ka heshiid. Waqaala siriyu, waqaala sariyu, sari wuxuu yidhi, Sariyu Thaqadi waa raximahu llahu, ilaah ha u naxariistee, waa Junaydulbaqdaad shiiqiisi waaye Sariyu Saqad, abtigiisana waa ahaa Junayd baa abti loo ahaa, shiiqiisana waa ahaayeen. Macnaa Junayd wuxuu marka tilmiid u ahaa abtigiisa ayaa markaasina uu xirow u ahaa oo Sariyu Saqadi ah. Shiikhna waa loo ahaa, abtina waa loo ahaa, la marba waalid loo ahaa, mujadido la marba waalid loo ahaa xagga diinta iyo xagga markaasi nasabkaba. Laa tacmal, adiga ha camalfalin buu yidhi Sariyu Saqada, linnaasi, liajlinnaasi, dadka daraadooda shay-an ha u samayn, dad daraaddood waxa weeyaan uu yidhi adiga shay ha u samaynin, waxaad suubinaysa Ilaahay daraaddii u sameey. Walaa taqul adiga lahum liajlihim, naadka daraaddoodana shay-an ha u dhigin. Walaa tadruk adiga lahum liajlihim, naadka daraaddooda shay-an ha uga tagin. Walaa tucdi adiga ha siinin lahum liajlihim, naaska daraaddooda shay-an ha u siinin. Walaa takshif adiga ha feedin lahum liajlihim, naaska daraaddooda shay-an ha u feedin buu yidhi. Ilaaha u laqina cibaarooyinka moogta warta isku soo saarayana cajiib ahba ya. Walaa taqul lahum shay-an, walaa tatruk lahum shay-an, walaa tucdi lahum shay-an, walaa takshif lahum shay-an, cajaa'ib waa. Wa qaala Abulqaasim Aljunaydi wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: alikhlaasu, ikhlaaska, tasfiyatulcamali, camalka oo la safi gareeyo waa, min alkuduuraati, calow calowyaasha xaggii oo camalka waxa weeyaan laga daahiriyo, laga nadiifiyo waayo. Wa qaala Abu Cuthmaan Almaqribi wuxuu yidhi: alikhlaasu, ikhlaaska, an tuwaxida adiga Allaha, Ilaahay inaad adiga waxidid waayo, bilisaanika, carabka aa ku waxidid, wayusadiqa qalbuka lisaanaka, qalbigaagana carabkaaga inuu u rumeeyo waayo yidhi. Macnin bay cibaaro tilmaamaya. Abulqaasim Aljunayd muxuu yidhi hadda? Alikhlaasu tasfiyatu lcamali min alkaduuraat. Saasaa Ilaahay macnaha uu u laqinay ya ina ayagaa qalbi kanoo lehe, saasaasa markaas loo camiray waa. Haye, Abu Cuthmaan muxuu yidhi? An tuwaxid Allah bilisaanika wayusadaqa qalbuka bilisaanika, saasa ikhlaas loola jeedaayuu yidhi. Ya cibaarooyinkay cabirayaan ila Ilaahay ka cabsadeen. Wa qaala Abu Cadaa'ina wuxuu yidhi: alikhlaasu, ikhlaaska, maama aladii weeye khalasa, laga khalisay, min alaafaati laga khalisay waayo. Ikhlaasu waxba aafaat laga khalisay waayo yidhi. Asansaanu mar asigan ikhlaas waxaa la yidhahdaa maa khalas min alaafaat buu yidhi. Nin ba cibaaro maraya. Wa qaala Ibraahimu wuxuu yidhi, Ibraahiimku ibnu Ibraahiima, nin sheekh caalim ogeyn oo akaabirta ka mid ah waa oo suufiyada: alikhlaasu, ikhlaaska, sidqu niyati, niyada rumaynteedii waaye, maca Allaahi caza wajalla ay rumayso, saasuu isna uu ku tacriifiyey waa. Wa qaala Sahlu wuxuu yidhi, Sahlku ibnu Cabdillaahi Atustariyu wuxuu yidhi: alikhlaasu, ikhlaaska, maama aladii waa haa istatara, asturmay maaga, min alkhalaa'iqi ka asturmay, wasafaad saafi noqday maaga, min alcalaa'iqi dhegidyaalaha xaggiina marka saafi noqday waayo yidhi. Nin ba cibaaro u cabiraya. Wa qaala aydan Sahl wuxuu yidhi: alikhlaasu, ikhlaaska, laa yadalicu, ma daalacanaayo, caleyh ikhlaaska dushiisa, malaku malak ma daalacanaayo, fayuktaba malagi ho ikhlaaska uu qoro waa, walaa shaydaanuna ma fasahaadinaayo, walaa shaydaanuna ma daalacanayo iska dhe, fayufsida shaydaan ho ikhlaaska u fasahaaday. Marse mar wuxuu yidhi: alikhlaasu mustatara Alkhalaa'iqa wasafa min alcalaa'iqi yuu yidhi. Haddii cibaaro kale Ilaahay uu sharxay, wuxuu yidhi: alikhlaasu laa yadayu calayhi malakun fayaktubahu walaa shaydaanun fayufsidahu buu isla asigii leewa. Wa qaala Abu Sulaymaana, wuxuu yidhi Addaaraaniy, ha Abu Sulaymaan Addaaraani, Imaam Axmed sheekhiisii waa ha Sheekhu Axmed. Haddee maaha Axmed ibnu Xambalkii oo mujtahidka weyne ahaa loolama jeedo. Waa Sheekhu Axmed ibnu Abilxawaariyi waa Abu Sulaymaan kana sheekha. Marka Abu Sulaymaan wa huwa min alakaabir, akaabirta waaweyn ayuu ka mid ahaa oo Ilaahay diintiisa uu u doortay subxaanahu wa tacaala. Marka nin weyn buu ahaa, nin weyn buu ahaa. Iyo sheikha Nasaa-i la yidhaah sheekhiisi wuxuu yidhi: idaa aqlasa alcabdu, addoonka haddii camalka Ilaahay uu qalayso, inqadacat canhu can ilcabdi kathratu lwasaawisi, waxyaalaha wax waswaasiya ayaaba xaggiisa ka go-aan buu yidhi. Waxyaalaha wax waswaasiya ayaaba xaggiisa ka go-aan buu yidhi. Wariyaa riihiya xaggiisa ka go-aan. Wa qaala Yuusuf, Yuusufku ibnu Xasan Arraasiyu waa wuxuu yidhi: acazu shayin, shay kan ugu sharafta badan shaygu min addunya ka ahaade alikhlaasu waa shay kan ugu sharafta badan dheh ama shay kan ugu adag dheh, inta baa ku imaataa. Acadu shay, shay kan ugu adkaashaha badan shaygu min addunya ka ahaade alikhlaasu waa. Wa qaala Ibraahim, wuxuu yidhi Ibraahimku ibnulmuwalladi, ina muwallad ahaa: xalaawatu daacati, daacada macaanteeda, bilikhlaasi maca alikhlaas, ikhlaas maciise ayna ahaatay, tudhabu waxaa markaasine la tagaa biwaashatil cujbi, isla yaabka, isla yaabku cabsidiisa ayaaba tegaysa waa. Wa qaala Ibnu Caasim Al Andakiyu, wuxuu yidhi: anfacu likhlaasi, ikhlaaskan ugu anficida badan maamaladii waa nafa magacanka xaggaaga arriyaa, istutuska marka kaa anfiyo, iyo watasayuna, isqurqurxinna kaa anfiyo, iyo watasanuca, isa samayntan markaasna kaa anfiyo, kaasaa ugu anficid badan uu yidhi. Wa qaala Abu Caliy Athaqafiyu, wuxuu yidhi: laa yaqbalu Allahu, Ilaahi ma aqbalaayo, min alacmaal, acmaasha xaggeeda xaal uu kaada, ilaa maa ay lidii alla u aqbalaya kaana ahaade maaga sawaaban ahaada mid toosan. Wa min sawaabiha, acmaasha midkeeda toosan, wa min hawaabihaan Ilaahay ma aqbala acmaasha keeda sawaabka ilaa maama ladii ila alla aqbalaya kaana ahaado ada maga khaalisan, mid la qaalisay ahaado, Ilaahay loo qaalisay. Wa min khaalisa, acmaasha keeda khaaliskan Ilaahay ma aqbala ilaa maama ladiilu Ilaahay aqbalaya waafaqa maaga asunnata, sunnada waafaqa. Wa qaala Abu Cali, wuxuu yidhi Athaqafi weeyaane eedan maqashe: alfuruucu, furuucda asaxiixatu oo saxiixada ah, laa tatafaracu, ma faracmaystiyuu yidhi, ilaa min aslin, asal mooyaane, asalku saxiixin oo saxiix ah. Faman qofkii araada, manka doona, an yasixa lahu manka camaluhu, manka camalkiisa inuu ansaxa doona, calaa sunnati, sunnada korkeeda inuu ku ansaxa doona, falyusaxix manka alikhlaasa ha saxiix yeelo, fii qalbihi, qalbigiisa ku saxiix yeela. Fa ina tasxiixa dawaahiri alacmaali, acmaasha daahiryaasheeda oo la saxiix yeelo, bisixati bawaadini alikhlaas, ikhlaaska baatinka saxiixyadiisii uu ku xiran yahay uu yeelay. Wa qaala sayidu daa'ifati, kooxda sayidkooda ayaa wuxuu yidhi, Alfudaylu, wuxuu yidhi Fudaylku ibnu Ciyaad raximahullahu, Ilaahay ha u naxariistee, fii qowlihi, qowlkiisa dhexdiisa wuxuu ku yidhi tacaala, fii qowli Ilahi, qowlkiisa tacaala shan soo sareeya, layabluwannakum ayukum axsanu camalan, Alla uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala.
Qaala sayidku wuxuu yidhi: aqlasu hu camalka wa aqlasuhu camalka kiisa qaaliska ah, wa aswabuhu kiisa toosan camalka. Qiila waxaa leeyahay haa lahu sayidka waxaa loo yidhi: yaa abaa Caliyin, maladii kii muxuu yahay aqlasuhu camal maagaasa kiisa qaaliska ah, wa aswabuhuna muxuu yahay? Qaala sayidku wuxuu yidhi: alcamalu camalka idaa kaana camalka qaalisan mid qaalis hadduu ahaado, walam yakun camalka sawaabanna uusan ahayn, lam yuqbal mala aqbalaa. Waidaa waqtigii kaana camalka sawaaban uu ahaado, lam yakun camalka khaalisan ma ahaana, lam yuqbal mana la aqbalaayo. Walam yakun camalka khaalisan hadduusan aheenne, lam yuqbal ma la aqbalaayo, xataa yakuuna camalka khaalisan ilaa uu ka ahaada mid oo haa Ilaahay loo qaldo sawaaban, ilaa uu ka ahaado mid markaas sawaab ah. Walkhaalisu asigane waxa weeyaan an yakuuna camalka lilaahi inuu u ahaado, wathawaab waxa weeyaan an yakuuna camalka cala sunnati inuu ahaado wey. Saasuu yiri. Wa qaala Shamsun, wa qaala Shamsuddiin, Shamsuddiin baa wuxuu yidhi Ibnu Khalikaana, ina Khalikaan ahaa, fii kitaabi Wafayaat al Acyaan kitaabka la yidhahda wuxuu ku yidhi: Ibnu Khalikaan iyo Imaamu Nawawi isku zaman ayay ahaayeen. Imaamu Nawawi oo kitaabkan noo qoray waa Ilaahay qara u jaaziye, haa, isku zaman bay ahaayeen. Wa huwa min fuqahaa'i alfiqhi walluga wataariikh. Ibnu Khalikaan fiqiga fuqahadiisii uu ka mid ahaa iyo luqada iyo taariikhda. Wamaata bacda Annawawiyi, xagga geeriyada Nawowiga markaasina ugu horeeyey. Nawawi markuu geeriyoodo kadib buu dhintayba Ibnu Khalikaankan. Marka nin weyn buu ahaa. Wuxuu yidhi: waxukii waxaa la sheegay can Abilxasani, waxaa laga sheegay buu yidhi, can Abilxasan waxaa laga sheegay Caliyi ahaa, Caligaasoo ibni Muxamadin Almawardiyi waa Imaam Alwardi waa saasuu yidhi. Aqda alkhudaad ayaa la dhihi jiray ninkan Alimaam Maawardi. Waan magaciisa Cali ayaa la yidhaahdaa, aabihiis magaciisana Maxuud baa la yidhaha. Maawardi magaaladiisna waa loo nisbeeya, nisbu waa aqda alqudaad ayaa la yidhaahdaa, waa qudaada khaadigooda saasaa la yidhaahdaa. Wa huwa saaxibu Alxaawi, Alxaawi Alkabiir kitaabka la yidhahda ninka iska leh waa Alimaam Maawardi waa fiqhiyun. Hadda Xaawi Alkabiirka waana fiqhi ogow, haa, 25 mujalad buu ka kooban yahay. Ya Al-Bidaaya wan-Nihaaya barbardhaca mujadidu oo Ibnu Kathiir uu leeyahay, Al-Bidaaya wan-Nihaaya Ibnu Kathiir uu leeyahay u barbardhacaya, waana kitaab fiqi waay kan, 25 mujalad waa. Saasuu yidhi. Waa waxaa kale uu leeyahay Alimaam Maawardi, ajalada fiir, Alimaam Maawardi wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo haddane nayfu ha kutub macnaha ha oo dhowr ahoo fara badan kale uu leeyahay waa saasaan dhihi raba ee uu leeyahay waa. Marka nin weyn waa. Wuxuu yidhi marka annahu shaniya lama daanad markii soo dhowaatay wafaatuhu Abilxasan Cali ibni Moxamed dhimashihiis markay soo dhowaatay, ilaa qof kasta uji waa iska dhimanayaa, hitaamkaa ku dhammaanayaa, Ilaah noo gargaaray. Qaala Cali baa wuxuu yidhi liman baa wuxuu u yidhi yathiqu Cali uu ku kalsooni qab yahay bihi manka ayaa wuxuu u yidhi alkutubu kutubtii buu yidhi, allatii kutubtaasoo filmowdici meel ahaad ha filmowdici ku jirto, mowdicu alfulaaniyi, kulluhaa kutub dhammaanteeda tasniifii ani waxyaala aan qor waayo wey. Macnaa markuu asiga nabad qabay u noola ah kitaab badan uu qoray, banaankan muu soo saarineed, gurigiisa qabo ka mid eh ama dhulka gurigiisa meel ka mid ah uu ku duugay. Macnaha ha kitaab uu soo qoraa la ogaaday iyo kadaga in la dhahu diidan yahay. Anigan maanta halkuu kitaab din qorno tig waxaa soo saara maktabada Abi Xaniifa soo saaraya, xaggaa la saara mugta.
Kitaab fulaan fulaan, kitaabka macnaha waa la keenayo, ninkii oo Faarax ah ayaa keenaya, mardho waa la soo qoray in dadka arkaan camal, macnaha halkaana ugu horeeya anigu leh. Ya, marka dadkii hore tasniifkood maba sheegi jirinba, tasniifkood maba sheegi jirino, maraag maba loo soo qaadan jirin. Kitaab fara badan uu qoray, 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 meeluu iska dhigay. Xanuunku ku dhiman doono qofku waa dareemayahe, xanuunku qofku ku dhiman rabo. Xirtiisa qof ka mid a aad uu ugu kalsooni qabo uu qaar ku ogaa. Xirt sidoodaba kulligooda ma fiicna, mogto. Haa, xirtoo dhan sheikhu ma fiicna, xirtoo dhanna ma wada fiicna, bacdigoodaa fiican oo ishaaro sheikha ku dhicaysa oo kale aad arkaysa. Markaasaa wuxuu yidhi kitaabta meel heblaayo ku jirto kul anaa qoray, ogaanteeda lahaa wey. Hadduu sheegaa ogow, hadduu sheegaya, hadduu sheegaya. Wa inamaa wax kale ma aha, lam udhirhaa aniga kutubtaasi ma aanan daahirinin, liannii aniga lam ajid niyatan qaalisatan ma helin. Maxaa jira warya? Naga dhaaf warya, socodka warya. Liannii aniga waxaan u daahirin waay cilada waatan ahe, lam ajid aniga niyatan ma helin, niyadoo qaalisatan oo saafi ah, niyadaasoo lam yashubha niyada kadarun, calow calow uusan dhahin, macnaha xoogaha waxbaa iiga jirjiraa, macnaha saasuu leeyahay. Hadda waa tawaaduciisa le wa tawaaduciisa le waay, nafsadooda iyo qalbigooda niyadooda tuumaysanayaan mogta dadka saalixiinta ah oo sosoban waa Ilaahay marinkooda ana maraya. Wa idaa waqtigii caayantu aniga, wa idaa caayantu markaan arko buu yiri, almowta dhimashada markaan arko, wa waqactu aniga fi nasci, ilaan asaa la leeyahay, asaga xirowgaa la leeyahay. Haa, liman yathiqu bihi uu hadlaya sheekha hadlaya. Horta hadda wataa kitaabka meel heblaayo ku jirto, horta waxaan aan qoray waay ogaanteeda lahaa. Hortaas inaad ogaato muhiim weeyaan. Taadi kale waxaa aniga u daahirin waayey niyo saafi aniga ma aanan helin buu yiri. Niyo saafi ah ma socotaa tan? Niyo saafi ah aniga ma aanan helin buu yiri, oo wax wasaq aysanna dhihin. Okay, saas horta banaanku keen waay. Marka waidaa caayantu markaan arko soo cabiraamiya ma gudi, waa kordhiga ma gudi nafsiibidda aan ku dhaco, fajcal yadaka gacantaada fii yadii gacanteeda dhexdeeda yeel. Oo markaa ruuxdu waaba iga bixi rabtaa oo kale, markaan ahay gacantaada iyo gacanteyda isku qabo. Fa idaa casartu aniga markaan marmaro calaa yadika gacantayda gacantaada markaan ku marmaro, waqabadtu aniga calayhaa yaddaada aan qabto, faclam ogow annahu shaniye lam yuqbal minhaa kutubta xaggeeda shay-un ma laga aqbalin. Ikhlaas ku fiirso meesha umar ya cajaa'ib waa. Markaan dhiman rabo nafta iga bixeeda, gacantaa gacanta isku qabo. Haa, gacantaadii gacantaydu isku qabo. Gacantaa iyo gacantay markaad isku qabato, aniga gacantayda haddaan dhaqdhaqaajiyo oo gacantaada aan ku marmaro, wax la aqbal ma jirto. Factamid adiga u qasad ila alkutubi u qasad, fa alqi adiga ha kutubtaasi fi dijlati webiga Dijliida iskaga tuur, leylan fii leylin ku tuur. Ha, leylan fii leylin ku tuur waay. Wax la aqbala ma lahane, Ilaahay dartiisu waa ka fog yihiine. Haa, Dijla ku tuur wey. Wa idaa basadtu yadii gacantayda haddaan fidiy buu yidhi, walam aqbid aniga calaa yadikana aan ku laabin, faclam ogow annii aniga dafirtu inaan liibaane bimaa iyo ladii aan ku liibaane kuntu anigana arju mid rajanahu maaga min anniyati niya xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, niyadaasoo alkhaalisati oo saafi ah, saasuu yidhi. Falama xtudira Abulxasan markii loo soo xaadiray, Cali bnu Moxamed Almaawardi weeyaan, wadactu aniga yadii igarka xirowga oo lagu kalsooni qoyaa dhaha ya. Haa, wadactu yadii gacantaydii aan dejiye fii yadihi Abilxasan gacantiisaan ku dejiyey buuy.
Fabasada Abulxasan calaa yadii, waaba fidiyaba, walam yaqbid calaa yadii, maba qabanenba. Facalimtu, waxaan ogaaday, anna kutubta qubilad, in la aqbaliyo, min Allahi laga aqbaliyan ogaaday buu yidhi. Faadfartu aniga kutubahu, sheekha kutubtiisan ku liibaana buu yidhi. Bacdahu sheekh anaa gedigooda qaatay uu yidhi. Ya gedigooda anaaba qaatay uu yidhi, kutubtii dhammaantoodaba. Ya faadfartu anigu kutubahu ku liibaanay bacdahu sheekha bacdi raximah Allahu tacaala. Ilaa ugu berigii hore wuuga did lagu tuuraya mogta, hadda marka waa la aqbalay, did lagu tuuri maayo yidhi, anaaba ku liibaano yidhi, anaa maktabkeyga ku rartay yidhi. Cajiib markii la fiiriyo xaaladaha. Ama sidqu, run sheega, faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dulkii, aamanuu, wax rumeeyeeno, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsado, kunuu idinka maca saadiqiina ahaada. Waraweynaa, anaga waan waray, can ilustaadi, ustaadka xaggiisa waxaan ka warinay, Cabdulkariim ibnu Hawaazin weeyaane, Alqushayri raximah Allahu tacaala, saaxibu risaala: asidqu, runku, cimaadu lamri, amarka tiirkiisii waa runsheega. Wa fii sidqiga dhexdiisa tamaamuhu, amarka taamnaqashiisana ay ahaat. Wa fii sidqiga dhexdiisa nidaamuhu, amarka nidaamkiisa uu ahaa. Qaala, wuxuu yidhi shiiqay: wa aqalu sidqi, run wax ugu yar, istiwaa'u siri walcalaaniyati waayuu yidhi, waxa muuqda iyo waxa qarsoon inay isla ekaadaan weeyaan. Warawaynaa can Sahlin, waxaan ka warinay, raxima Allahu tacaala: laa yashumu, ma urinaayo, raa'ixata sidqi, runta carafteeda, cabdun, addoon ma urinaayo, cabdigaasoo caadahana nafsahu, cabdigii nafsadiisa mudaahaneeyey, oo gayrahu, cabdigaasi geyrkiisana ma urinaya. Waa waraweynaa, aniga waxaan warinay, can Dhinnuun Almisri, cabidkii wey, raxima Allahu tacaala, waxaan ka warinay, qaala Dhinnuun wuxuu yidhi: asidqu, runku, sayfullaahi, Ilaahay seefkiisa. Ninka run sheeg inuu ku sifoowo nin caadi maa moogtaa. Maa wudica, sidqigana, calaa shay laguma dejiye, ilaa qadaca sidqahu, shayga waa jara, waa goynaa, le uma aabayeela. Warawaynaa anaga can sayid aljaliil alimaam, waxaan ka warinay, alcaarif ah, Alxaaris ah, xaariska oo Almuxaasibiy. Allahu akbar, shiiqi weynaa waa Almuxaasibi, waa Muxaasibi, wa huwa iyo wa Axmed bnu Xambal fii dabaqaatin, isku waqti ahaayeen. Alxaaris Almuxaasibi kutubtiisa kutub ka mid ah waan soo akrinay oo tasawuf ah. Waxaa ka mid ah Risaalat Lmustarshidiin ayaa ka mid ah. Alxaaris Almuxaasibi iskale waa nin imaam weyn oo salaf weyn waa, salaf weyn waa. Asigaan iyo Axmed ibnu Xambal iyo Junayd Albaqdaadi, Junayd Albaqdaad shiiqiisii waa Xaarisa shiiqa. Marka alimaam Axmed ibnu Xambal Alxaaris Almuxaasibi aad buu u liidi jiray markii la fiiriyo, aad uu u liidi jiray, waa aad buu u tuhmaysan jiray. Ee fanigan caqiidadu aad baac ugu lahaa isaga Alxaaris Almuxaasibi. Marka aad buu markaasani u liidi jiray, inaan xer fara badan lehna waa ahaa, xer fara badan lehna waa ahaa sheekh. Risaalada aad ugu soo taariikheynay, ninkii doona xaggaas uu dib ugu siraadsan karaa, waa Risaalatu Mustarshidiin. Wuxuu yidhi marka Alxaaris Almuxaasibi: asaadiqu, runlowga, qaala dheh, asaadiqu, runlowga, huwa saadiqa aladii kii waayuu yidhi, laa yubaalii, aan u aabiyeelaynin buu yidhi, low kharaja kullu qadrin, qadar kulligiisa hadduu baxo, qadarkoo lahu saadiqa u sugnaa, muu aabiyeelaa, fii quluubi alkhalqi, haa ku sugan hadduu baxo, muu aabiyeelaa, min ajli salaaxi qalbihi, saadiq qalbigiisa hagaagiisa daraaddii markaas uga aabiyeelayno. Dadka sharaf walba iyo khaymo walba haddii ayba kuwa haynin aad aragto, ma buu aabiyeelaysid. Macnaa maka murga mana ku farxa, ya maka murgaya mana ku farxa. Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala. Ninkaasaa marka saadiq ah, ninkaasaa saadiq ah. Waa wax walba oo dadka marka qiime iyo sharaf iyo maamuusay u haayeen, Hadday baxaan xitaa mana ka murgaya, mana ka tiiraayo, waa iskiga soconaya asig, waa iskiga soconaya. Inay qalbigiisa hagaagsan, ya qalbigiisa ah hagaagsan. Waxaa la arkaa walaalaha adigu kula dhasheen gidwi inay kaga horjeestaan la arkaa, adigoo diin Ilaah u shaqaynayo subxaanahu wa tacaala. Marka haddii gidwi ay kaa soo horjeestaan, haddaad adiga aadna ka farxaynin, aad ku farxaynin, aadna ka murgaynin, aadna kala jecleen, naftigeeda hool caadi ma aha, ya naftigeeda hool caadi ma aha. Ood ilaahigaaga adiga aad tala saarateed aaminsan tahay, waa aaminsan tahay waa. Walaa yuxibu saadiqa idalaacunaasa, dadka eg eegidoodana ma jecla, calaa mathaaqiili darri, dhuuracas haa culeyskeeda korkii dadka inay dhaalacdaana ma jecla. Dhuur culeys hadda maxay culus tahay? Dhuur culeyska intuu yahay, intuu la egyahay, wax la qiyaasi kara maba ahaba. Ya ma cusla camal waa wax iska dhiifo yar waa intaas hataa markaasane maja la dhaalacdo waa mathaaqiili darrigo min xusni camali saadiqa, camalkiisa rushigiis xaggii ka ahaa. Walaa yukrahu saadiqa, mana kahanayo, an yadaayaca annaasu, dadka inay dhaalacdaan, calaa sayi, shiixu inay ku dhaalacdaanne waxa weeyaan ma kahanayo. Shiixu haddii laguu arko iyo shiixu lagu arko, haddana kala jeclaan, ikhlaaska waa dhamaystiran yahay min camalihi, waa shaygu sayi oo min camalihi ka aaday waa. Fa ina karaahatahu saadiqa nicidiisa lidaalika uu noco daliilun, daliil waayo, calaa annahu saadiqa yuxibu aziyaadata, inuu jecel yahay, cindahum, cinda annaas. Walaysa hada kaana min akhlaaqi sidiiqiina, sidiiqiinta waxa weeye akhlaaqdoodna ka mid ma aha. Waqiila waxaa la yidhi: idaa waqtigii dalabta adiga Allaha tacaalaa aad dalabto, bisidqi aad ku dalabto run, acdaa Ilaahay ka adiga mir'aatan, muraayad buu Alle ku siina, mir'aada tubsiru adiga fiiha, mir'aada dhexdeeda, kulla shayin aad ku arkaysid, shaygaasoo min cajaa'ibi dunya waalaakhirati ka ahaaday waa. Waraweynaa anaga waxaan warinay can sayidi aljaliil, waxaan ka warinay Abilqaasim Aljunayda radi Allahu canh, qaala inuu yidhi sayidka: asaadiqu runlowga yataqallab waa gedgedoma fi lyowmi, maalintii, 40 maratan, 40 mar muu gedgedoma ninka saadiqa oo runlowga ah waa yaa u gedgedamaya. Walmura'iine yahbutu, wuu sugnaanaya, calaa xaalatin waaxidatin oo iskaga sugnaanaya. Ya macnaa ninkan saadiq Ilaahay buu muraaqabaynaya subxaanahu wa tacaala. Ayaa 40 mar buu gedgedoma, Ilahay uu ku muraaqabaynaya subxaanahu wa tacaala. Ninkan istutusaayane xaalad waaxid uu iskaga sugnaanaya 40 sanatan, 40 sanasho xaaluu ku sugan yahay, nin taxta iska garaacayo waa eberkiisa waa. Qultu waxaan leeyahay macnaha qolkan macnihiisa anna saadiqa runlowga haa yaduuru waa wareegaa maca alxaqi, ala xaqa miciisa wareegaya, kayfa sidii kaana xaqa uu ahaaday. Fa idaa waqtigii kaana alfadlu fadliya ha uu ahaado, fadligo asharciyu fii amrin haddii uu ahaado, camila saadiq waa camalfalaa bihi, amarkaas uu ku camalfalaya. Wa in khaalafa amarkaas imaamaladii hadduuna khilaafa kaana xaqa calayhi, maaga dushiisa uu ahaaday, wa khaalafa caadata, manka caadadiisa waa khilaafaya, haddana wixii sugnaa buu aadaya. Wa idaa waqtiga carada uu soo deriyo ahamu mid murjin badan minhu, muhim badan minhu, marka xaggiis ka muhimnin badan, fi sharci, sharci dhisan ku muhimnimo badan, walaa yumkinu saadiqa aljamcu, labada amar, baynahumaa dhe baynal amr inuu kulma isan usuuroohaynin, intaqala saadiqa waa guuraya ila alafdaali, kan fadli badan buu u guurayaa. Walaa yazaalu kama zuulaya saadiqa haakada, saan kama zuula. Warubamaa waxaa la arkaa kaana saadiqa fi lyowmi, maalinta dhexdeeda, yomka alwaaxidi oo mid ah, calaa 100 xaalin, 100 xaala dhexdeeda u ahaada ayaa la arkaa, oo 1000 xaalin, 1000 xaala dhexdeeda u ahaada ayaa la arkaya, korkiina u ahaada la arkaya, oo akthaara, 1000 xaala iyo wax ka badnaasho badan korkeeda inuu ahaada, maalinta kaligeeda ayna u ahaada la arkaa, calaa xasabi tamakunihi saadiqa, makansigiisa qadarkiisa korkii uu ku ahaado, filmacaarifina uu makansanaya, waa Ilaahay aa u daahirinaya subxaana wa tacaala. Wa duhuuri daqaa'iqi, haa masaa-iisha daqaa'iqda ah oo adag oo mucwisada ah Daahirideeda lahu saadiq ay u daahirta waa iwala dhaa'ife haa waxyaalaha markaasna wan wanaagsan waa. Wa ama almuraa'i, ninka muraa'iga ah oo qiraawo stupidka, fayalzamu muraa'iga xaalatan buuna laazimaa xaalada waaxidatan 40 sanatan waa, baxaysu meel ayuuna daa'imaya low carada lahu muraa'iga muhimun, shay muhimu diinta muhim ku ah, sharciga muhim ku ah, hadduu uu soo bambaco muhimko yurajixu hu muhimka asharcu sharci ugu rajaxaya caleyh xaalada dusheeda uu ka rajaxayo fii bacdi alaxwaali, axwaasha qaarka dhexdeeda uu ku rajaxayo, lam yaati muraa'iga bi hada almuhimi lama imaanayo, xaaladiisu iska ictikaafaya ya haa, bal yuxaafadu wuu xifdinayaa muraa'iga calaa xaalihi, xaaladiisu iska xifdinayaa, liannahu muraa'iga yuraacii wuxuu ku dhooraa bicibaadatihi, muraa'iga cibaadadiisa wuxuu ku dhooray wa xaalihi almakhluuqiin uu ku dhoorayaa waa khayr laawo waa. Fayaqaafu muraa'iga wuu baqayaa min atagyiiri, doorin xaggii uu ka baqaa haa min atagyiiri dahaba maxabatihim, makhluuqiinta kala gaceelkooda tegitaankiiuu marka ka baqaaya iyaahu ayaga markaasina ay jecel yihiin waa. Fa yuxaafadu markaasa muraa'igii calaa baqaa'ihaa, maxabadaas baqa ahaanshaheeda uu xifdinaya marka xaaladduuskiiga fadhinaya. Wasaadiqu runlow yuriidu saadiq wuxuu doonaya bicibaadatihi wajha Allaahi tacaala, ilaah wejiisa wuxuu doonaya haa. Faxaytu meel uu ilahay wejiisa la doonaya rajaxa sharcu sharciga, faxaysu meel rajaxa asharcu uu rajaxo xaalan uu rajaxo, saara saadiq uu ahaana ilayha xaaladaas xaggeeda uu ahaanaya. Walaa yucariju saadiqa cala almakhluuqiina warkaasina haa uma leexanayo, ya uma leexanayo, makhluuq uma leexanayo maru sharciga ayuu tatabuc ku sameynaya waa wuxuu rajaxaya. Waqad basadtu aniga alqowla hadalkii yanfadii buuri Annawawi, warkayna war asaga wato waaye, haa war Nawawi u wato waaye. Haa waqad basadtu alqowla ayaa marka aniga anfidiyey fii sharxi haadihi alxikaaya, xikaayada tan ah sharaxeeda, sharaxaada dhexdiisa ayaan ku fidiyey fii awali sharxi lmuhadabi majmuuca, majmuuci muhadab kusu mid le waaye, majmuuca sharxiisa dhexdii ayaan ku fidiyey. Wadakartu aniga dalaa'ilahaa xikaayadaasi daliilkeedana waan sheegay oo yiri. Wa awdaxtu aniga xikaayada bilamhilati, tusaalooyin baa aniga ku sheegay buu yiri, waana min mithaali weliba muhadabka majmuuca ayaan ku sheegay buu yiri. Wa maqsuuduha xikaayada keeda loola qasdan maama ladii waa dakartu aniga aan sheegay humaaga huna halkan aan ku sheegay weeyaan buu yiri. Faaqtasartu aniga waan gaabsaday calayhi maaga dushiisa ayaan aniga ku gaabsaday. Wallaahu ilaahay aclamu, alihii og waa. Faslun haada kani faslun, faslun kii wax kala saaray waa fit saasuu yiri waa. Muxuu qoray meesha ya? Fi istixdaari niyati, niyada lasoo xaadirinteeda waa ii gembis. Fi istixdaari niyati, niyada lasoo xaadirinteeda dhexdii u fasal yahay. Haa, fii adaa'i daacaati, daacaadka gudashadooda dhexdii ha lagu soo xaadiriyo waa. Markaad adiga daaca samaynaysa niyow niyadaada soo xaadir. Ha waa la dugta ha u dukan, waa la soma ha u soomin, haa cilmi waa la raacdaa iska raaca kulley aadan camaamada iska wado ha u qaadan ee niyadiina soo xaadirtaa la doonayaa waa. Yaa niyad soo xaadirtaa la doonayaa waa. Niyaa isku dhammaad. Waxaad arkaysaa nin xiro waay muddo gaaban oo cilmi raaraacday sheekh caalam uu noqdaba niyadiisa fiicnaadeed. Nin waxaad arkay 15 sano xirowa kitaab las wataa wax ma gaarayaba. Niyadaa lisku dhaamaa iska fiir yaa niyadaa lisku dhaamaa. Haa niyada muhiim waa. Iclam adiga ogow oo maanka ku hay annahu shani yambagii waxaa dow ah liman waxaa dow u ah araada manka shay-an doona shaygu min adaacaati ka ahaade, wa in qalla huwa shayga haba yaraadee, an yastaxdira addow ah inuu soo xaadiriyo manka Anniyata uu soo xaadiriyo. Wa huwa manka an yaqsida manka bicamalihi, manka camalkiisa, ridallaahi, Ilaahay ridihiisina uu la qasdo. Caza alla waa adkaada, wajalla alla waa weynaadaye. Canhu manka xaggiisana alla uu ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Taas inuu ula qasdaa la doonayaa waa. Wa takuunu niyatuhu, manka niyadiisana xaalal camali, camalka xaaladiisa ay ahaato. Mar walba marka camal suubinaysa adiga niyada soo xaadire, ikhlaaska soo xaadire. Waxaana ikhlaas kus markin uu leeyahay camal markii taqaawadaysa ikhlaaskaada soo xaadire. Waad weyse qaadanaysaa, weysahaygan Ilaaha u qaalis niyadaad ka dhigaysaa de muaan mi maqashinis ya niyadaad ka dhigaysaa waa Ilaahayow marqaanta ka oo weysahayga anaan kuu qalis, ikhlaaskayga waan soo xaadiray, weysahayga waxaan u niyeystay altaqarub ila Allahi tacaala, ajara ma karaw, thawaab ka marow, in liga thawaab ka marow, taqarub ila Allah ayaan u niyeystay. Niyadaad ka niyeysanaysaa waa xaalal camala la doonaya, xaalal camal inaad waxba aad soo xaadirtaa la doonayaa waa ya cilmiga daraacanaysa u fadhiisay shamiinta u fadhi u fadhi waa daashay, xoogo inaad jiifatad nastaa doontay, nasiina aan nasanaayo Ilahayna ugu dhawaada u niyeysa inaad tirahdaa la doonayaa waa Ilahda ugu dhawaanaya subxaanahu wa tacaala ya Ilahda ugu dhawaanaysaa waa haasad adiga u fadhisay waad gaajooday, inaad baa cunta doonaysaa, dhaacada Ilaahayna ugu xoogaa u niyis. Marka wax walbo inaad niyeysaa la doonaya waa niyaa isku dhamaade iska fiire iyo ororta adig. Wayadkhulu fii haada kan dhexdiisa waxaa soo galaya jamculcibaadaati yaa soo galayaan min asalaati, salaad xaggeena waa kana mujid haddaan keena mujid had warkan aan sheegna ma haduuno keena mujid. Min asalaati, salaada xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Haa, wayadkhulu waxaa soo galaya fii haada madkuurkan dhexdii jamiicu alcibaadaat aa soo galayaan min asalaati, salaad xaggiina xaal uu ka ahaa, wasoomi, soom xaggiisa xaal uu ka ahaaday, walwuduu, wa min alwuduu xaal uu ka ahaa, watayamumi, wa min atayamumi xaal uu ka ahaa. Daaga waad walictikaaf, min alictikaafi xaal uu ka ahaa, walxaji xaal uu ka ahaada, wazakaati xaal uu ka ahaada, wasidqi wasadaqati xaal uu ka ahaada, waqadaa'i alxawaaiji xaal uu ka ahaada, wa ciyaadati almariid xaal uu ka ahaa, waitibaaci aljanaazati, janaada raacideeda xaal uu ka ahaa, wabtidaa'i salaam xaal uu ka ahaa, waraddi raddi salaam xaal uu ka ahaa, wa tashmiitil caadishi, ninka hindhishooday uducintiisa xaal uu ka ahaa, wa inkaari lmunkari, munkar inkirdiisa xaggii xaal uu ka ahaado, walamri xaal uu ka ahaado farid bilmacruufi la faro, wa ijaabati dacwati, dacwada la ajiibo, macna waa lagu yiri waad ajiibaysaa macnaa waliima, wa xuduuri majaalis alcilmi, cilmiga majaalis xaadiradiisa xaal uu ka ahaado, waladkaari, adkaarta xaggii xaal uu ka ahaado, wa ziyaadati alakhyaari, aqbaari akhbaarta, wa ziyaadati alakhyaar, wa ziyaarati alakhyaari, haa dadka doorka ah marka soo booqashada xaal uu ka ahaa, wanafaqati xaal uu ka ahaado biilka cala alahli la bil iyo wadiicaani caruurta oo la biil kuwa diifaan martiyaalaane, wa ikraami ahli lwudi, kala gaceelka ahalkood ahalkaad karaameyntooda xaal uu ka ahaa, wadabil arxaami, qaraabada kuwa saaxiibka ayaa markaasina la maamuusaya, wa mudaakarati alcilmi, cilmiga oo lagu sheekeysto mudaakar la sameeyo, walmunaadarati, munaadar la sameeyo, fiihi fi lcilmi lagu munaadaroodo, wa takraarihi, cilmiga kulcelintiisa, wa tadriisi, cilmiga daraasantiisa, iyo wa tacalumi, cilmiga barashadiisa xaal uu ka ahaa, iyo wa tacliimi, cilmiga baradiisa, iyo wa mudaalacatihi, cilmiga oo la mudaalacay xaal uu ka ahaa, wa kitaabati, cilmiga la qordiisa xaal uu ka ahaa, iyo wa tasniifi, iyo walfataawa. Waxaanoo dhan ad soo galayaan waa ya salaadaad dukanaysa, salaadaad dukanaysid, haa horta waad u niyeysanaysaa Ilaahay inuu ku amray salaada inaad dukato, ood Ilaahay markaasina haa aad ku caabuday subxaanahu wa taala, amarka Ilahay inaad fartoomaysa, ajarna Ilahay inaad uga rabtid, macnaa aad niyeysanaysaa waa ya haa salaad dukanay, salaada aad dukanaysid Ilaaha ku amray subxaanahu wa tacaala. Ehe, Ilaahay waajibkaadii amarteen faraha kula jiraan, camalkii waa kuu qalis inaad tirahdaa la doonayaa waa inaad tirahdaa la doonayaa waa amarkaagina waan fartama oo salaad duk Ilaaha ku dhaha. Waad soomaysaa, ehe, Ilaah bishaadiyaan soomooya inaan soomo adiga adii amartay, ehe, Ilaahayow camalkii Ilaahu ii aqbale, Ilaah adaan kuu qalis, taqarub ilallahi uniyiis. Adaa sheeganaya waxaa mugtaad maxaadi baaykuwaad ungurisi waa dhalaa wartaa mugta ya haddii baaykuwaad way baayahaysa waa tiraahdaa ya Ilaahay u sheegay waxaad adiga markaa suubinaysid. Waa waad weyse qaadanayso, weyse weyse qaadanayso, ilaa inaan weyse qaata adaa i amray. Miftaaxu salaad alwuduu meheno. Salaada furaheeda waa weyso. Ilaa inaan weyse qaato adaa i amartay, ikhlaaskaan soo xaadiriyey, adaan kuugu dhawaanaya Ilaahayo, amarkaana waan fartoomaya. Waad booraysanaysa sidoo kale, waad ictikaafaysaa oo kale, waad niyeysanaysaa, xaj baad samaynaysaa, niyadaad soo xaadirinaysaa, zakaad samaynaysaa, niyadaad soo xaadirinaysaa, wax baad sadaqaynaysaa, qadaal xaaja musqushaad gelaysaa oo kale. Hay nin mariid oo xanuunsan soo booqanaysaa maanta, waad bixaysaa adig, Xamar weynaad aadaysaa maanta booqasho, nin xanuunsanaad soo booqanaysaa, waad niyeysanaysaa, waad niyeysanaysaa. Waa nin sheekha caalim ah oo mudaris ah ayaa marka cid markaas asaga iyada ay is yaqaaneen, gabar ka mid ah oo macruuf ay ahay ayaa maalin u imaad. Markaasa waxay tiri, wadaadku xaggaas degan oo xanuunsan oo heblaayo la dhashay oo waalidkeeda aan soo boqarna, iyadan raaci rabaahe ogaanteed lahaa, way tiri, macriifay ahaayeen. Markaasaa wuxuu yidhi, horta waad fiicantay kugu dhe gabar deriska haddaad raacdo oo waalid fiican oo soo booqan, horta arrin fiican waaye, laakiin heblaayo lugta raacsay ha niyeysanine, Ilahay inaad ugu dhawaato u niyeyso yidhi. Saasaa la rabaa mug ya ila ajar weyn ayaa kasoo xasilayaa, ajar weyn ayaa kasoo. Axaadiis badan way guuriyaan nin xanuunsan ninkii soo booqo ya. Marka ajar niyiisuu ku yidhi, ajar niyiis mooy batuulan raaca leh ha niyeysanne ya. Inaad adiga Ilaahay aad ugu dhawaanayso, ajar ku gaarayso niyeyso, waad fiican tahay, bax bax, gabadhi waa kuu ducay, soc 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 soc, saas wey. Marka saa la doonayaa waa marka adiga camalka inaad Ilaahay ula doonto subxaanahu wa tacaala baa la doonayaa. Waa janaadada raacaysa lugtu iska raacsiimaya? Maya, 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 ajar soo gurubs. Ninkii meed oo dhinta ninkii tago oo yidhaahdo, ay Ilaahay ani au naxariiso meedkiin, Ilaahay ani sawar sii kada, khayraadun uu leeymaho. Janaaziyad raacday, khayraadun thaanin aad leedahay. Marka ninkii meedkii tago markaasna ka qayb qaato diyaarintiisa, ninkii janaazada raaco khayraad baani mana xadiiska Bukhaari. Marka labada khayraad niyeysa maahane mago ciddaan inta lugta geynaa hadda maanta inta waa hadda saasaan aan mooda gaaraan naagaha u badan mo ya. Hay hebleyaa laga dhintay mago ciyaarkeedaya ha Talyaaniga jiryaa soo dhintay la sheegayay, koley tacsii kula la soo gashay, lugtaan geynaa lugta oo luggeeyo mala rabo, luggeeyo mala rabee ya. Ajar niyeyso, ajar nadgaaraysa niyeyso, Ilahay inaad ku raageliso u niyeyso, Ilaahay waa ku siinaya, waa kusoo xasilaya. Luggeeyo ma, luggeeyo ma. Inta badan duqoshmanka saasay dhahaan, lugtaan geynaa muku imaanaya lii dhihin. Qoftaana raalgelinaya, Ilahay kuma raalgelinaysa, qalad waa, qalad waa. Haye, salaamta bilaawgeeda nima adiga salaami kur inuu ku salaamuu doonaya, adiga ugu hormaraysaba, assalaamu calaykum waa ugu horumartay inaad marka Ilahay ugu dhawaatid niyeysanaysa. Ila waxaa la yidhahdaa altawadudu ila annaas nisfu lcaqli yaa la yidhahdaa. Dadka oo lis jeclaysiiyo waa caqliga niskiisa ayaa la yidhahdaa. Yaa qof kale inaad ka hortagta alxamdulilah fadhiisa kada kada assalaamu waa isjeclaysiinaysaa ninkaas, ma ogtahay nisfu lcaqli waa ya nisfu lcaqli waa asaa kuwa ninka warka ku bilaabaya ya ha asoo soo bilaawna maxaa ma dhahay isku waa ku salaamna maxaa isug baday asaa laga rabaa salaanta ma ogtahay maa bilaawa maxaa jira, saas ma dhahay, saas ma dhahay. Adaaba kuwa ku bilaawaysid lacal waa kaa waa ku salaami waradii raddi salaam waad ka radinaysaa, niyadii waad soo xaadirinaysaa inaad Ilaahay ugu dhawaato subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi waa nin oo markaasna hindhishooday ayaad u duceynaysaa, yarxamuka Allah aad leedahay, Ilahay inaad ugu dhawaanayso aad niyeysanaysa, Ilahay inaad ugu dhawaanaysa aad niyeysanaysaa, waa aad niyeysanaysaa. Waa munkar baa la suubinaya, waad inkiraysaa macnaha. Macruufaa la faraya, waxaad niyada soo xaadirinaysaa. Waa Waa lagu yeeray, guriga ka jirtaa qaadada guriga maayo, waliimaa jirtaa lagu jiray, waad ajiibaysaa. Niyada soo xaadir, niyada soo xaadir, hungucnoo u niyeysanine ee ninka asaga lugta geeya u niyeysanine, niyada ina soo xaadirsaa la doonayaa, waa la doonayaa. Ilaahay ugu dhuwow, ninkan walaalkeyga igu wacday, wuxuu i yidhi ii imaaw, ilaah adan kugu raaligelinaya ee danteeda inaan beri soo cuno iyo hilib inaan soo cuno danteeda ma ilaah adan kugu raaligelina, saasaan ku tagaya inaad tiraahdaa la doonaya. Niyadad ka dhigaysaad, niyad ku qabanaysaa. Waa muulugtan geela waa inay kaa noqdaan qalad. Waa ay meel cilmi lagu akrinaayo aad xaadiraysaa, niyadda soo xaadirinaysaa, ya niyadda soo xaadirinaysaa, adkaarta iyo dikriga iyo dadka doorka ayaad soo booqanaysaa, dadka doorka ah oo Ilaahay jecel subxana wa taala, mashaayiqiinta, culimmada aad soo booqan, ajra niyeysanaysaa. Waa ahalkaagaad biilaysaa, caruurtaada iyo xaasaskaagaad biil siinaysaa, adigoona biilkana bixinaayo, haddana markaas sadaqana waa ku taheen. Ya taas inta dadka intooda badan ma fahansana. Adigoo biilka Ilaahay waajib uu kaaga dhigay, gabadha inaad biisho, caruurta inaad biisho, Ilahay waajib kaaga dhigay, sooma? Waa isla ogna taas. Dadka camata iska ogyihin taas, hadda sadaqan way kugu tahay. Ilaa nafaqatu zawjati wal ciyaali waajibatu cala zawj, minhaajka qora. Marka adiguna ciddana biilkooda siinaya, haddana sadaqana u niyeyso, laba ajraad helaysaan, laba ajraad helaysaa. Martiga soo dhaweynaysaa, war niyeysanaysa, Ilaaha ku amraa inaad martiga soo dhaweyso, rasuulka ku amraayo, ya inaad Ilaahay ajir ogaasho u niyeyso. Wa ikraamu ahlilwuddi, kalgaceylka ahalkooda inaad adiga ka maamuusto, wadawil arxaam, qaraawada inaad adiga maamuusto. Cilmiga oo mudakar lagu suumiyo, cilmiga munaadar lagu suubiyo. Munaadara xilligii hore waa la suubin jir, ma ogtahay? Munaadarada xilligii hore waa la suubin jir, laakiin hadda xirta intooda badan dhammaantood sheekh waay. Hadda sheekhi iyo xirti iyo lama kala garanayo, dadka dhamaan sheekh le waay, kulli macay samar u xiran, mogta? Sheekh macay samar cadow wataa, xirow macay samar cadow wataa, kulli isku mid le waay. Marka saas ma ahaan jirin berigii hore, saas ma ahaan jirin berigii hore, muxaadara la suubin jiray. Ya xataa markii kitaabta adabka laga hadlaayo, sheekha markii asaga macayus samar cad u wato, ama sheekh mathalan macayus iska caadi oo iska wata, aad macayus qurxo inaad soo qaado ood xalqaad imaato waa laga fiican yahay, maogta? Oo shiiqa macnaha ninka fooqa oo kalead u muuqato macnaha, ya shiiqa ninka fooqa oo kalead u muuqato. Cilmiga adabka markii laga hadlaa waa laga fiican yahay. Shiiqa maanta koofi muu saarno, koofi baraabi soo saaranaysa, adiga xalqaad soo fadhiisaysaa, lama ogolaad. Shiiqa macluustooda dib uu iska wataa, culmadooda badana xaaladooda waa alo iska sahal waaye. Ya ayn macluus camaama cusee inta ku saaranta lama ogolo, naftirkeeda mugta lama ogolo. Marka waxyaalo badan baa cilmi adabka lagu hadli jiray. Marka munaadarada cilmiga lagu subiyo, lagu mudaakaroodo, xilligii hore waa la suubin jiray, xilligii hore waa la suubin jiray. Xilliga anaga cilmiga aan raacan jirnay, bacd almaqrib tafsiira la akrin jiray, bacd alcishaa la akrinay, kutub yaryar oo fiqiya la akrin jiray. Markaasaa markii laga baxo kitaabka cilmiga akrintiisa, markii laga baxo bacd alcishaa la akrin, sheekh dirsi kuma daahi jirin. Markii cishaa la dugto ilaa iyo 2 saac, 2 saac iruub oo kale ku gaari jira. Marka cilmiga markaan ka baxan cashirka la raacdo, kanaa ku celinaya, kanaa ku celinaya, kanaa ku celinaya, kanaa. Markii aanan xalqada aaday u weyneen, horin horin waa markii lagu wada celiyey, kii ugu dambi markuu noogu celiyey. Xataa darsiga waxaa la arkaa sheekh markuu arki akrinaya, xataa cilmiga lagu ceshanayo barakaa ku sugan, moogta? Cilmiga markii sheekh laga qaato lagu ceshanayo, cajalada fiir, barakaa ku sugan. Ya cilmiga markii sheekh uu akrinaayo inaad fahminaa laga yaaba, marka saa loo soo fadhiisto lagu celinayo, markada inaad fahantaa laga yaabaad, ku celis inaad ka fahantaa laga yaabaa. Marka markii saas lagu celiyo, kii ugu dambe kugu celiyo, markaas ninkii iska degdegsano awdacaankiisa markaas iyuu laga xeraayo wuu iska bixi jir. Marka anaga waxaa suubin jirnay munaadaraa suubin jirnay. Marka anaga xilligii hore waa munaadaraa suubin jirnay, waan saas ma u fogeynay, goor dhowla iska ahaadayo, waa 2000 iyo markii ahayd, waa taariikha miilaadiga 2013-kii. Meeqaa sana laga jooga? 9 sano oo kale miya? 9 sano, 9 sano oo 9 sano kalaa laga jooga, 9 sano kalaa laga jooga. Munaadara suubin jirna. Marka Marka su'aal is weydaarsanaya, macnaa adig masalada maxaa ka qabtaa? Ani saanaan ka qabaa. May, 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 saas ma nin kalaa kusoo caarida. Hayse ka aaminsanta adiga? Ani saanaan ka qabaa. May, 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 saas ma ana saanaan badan tahay waa. Ama ad cilmiga iska akhrisa, aad kitaabka daboosho leh, aad ku ceshan weyso, munaadira suubin waay, maanta waa ordaysaa leh. Si dad badan ku dhexsa ad arkaysid waa, ad arkaysid waa, ad arkaysid waa. Marka cajiib waa iyo cilmiga oo lagu celceliyo, cilmiga la daraaseeyo, waxaasoo dhan niyad in lasoo xaadira la doonaya. Cilmigaad adiga dad baraysa, Ilahay dartiisa ku bar. Adiga cilmigaad baranaysa, Ilahay dartiisa ku bar, saasaa la doonaya. Adduunyaa ku raadin, habirisa ku raadin. Cilmiga adiga aad baranayso ama dad adiga aad barayso, adiga magaca ku raadin, sharfa ku raadin, adduunya ku habirisa ku raadin, Ilahay dartiisa ninkan cilmiga ku bar. Ee cilmiga aad dhaalacanaysa, kitaab iska dhaalacanaysa masalan, niyadda soo xaadir ya ilaahda ugu dhawaanaysa, kitaab iska dhaalacanaysa, cajaa'ib waa. Kitaabaad qoraysa oo kale ama tasniifa subni ama masalaad ka jawaabaysa, kulli ilahay ugu dhawaataa la rabaa subxaanahu wa tacaala. Wakadalika sidoo kale maamaledigii ayaa la too ah ashbaha maaga haadihi alacmaala, acmaasha tana markaasina shabahay, xataa yambagii ilaa uu ka habboonaado lahu manka idaa waktigii akala uu cunaayo manka ow ama shariba manka uu cunaayo ow ama naama uu warka hadda sheegayna mujadido ya ow ama naama uu hurdaayo, an yaqsida manka bidaalika atadhawiya, xoogood inuu ula qasda ayaa haboon calaa daacatillaahi tacaala, haa uu ugu xoogaago, ow raaxata albadani, jidhka nasiinyadiisa, liyan shada manka lidaacati ugu firfircoonaada ahaa. Macnaa waxaa la too ah buu yidhi acmaasha haddaan sheegna wixii shabahaya ilaa ay ka habboonaato qofka markuu wax cunaayo. Markaad wax cunaysid, had anaga hadda arooran joogna hadda soma had dirsi markaan ka baxna, hadda anaga hadda xaalad noogu degdeg oon tilaabeen maxay tahay? Dirsi markaan raacana kadib inaan quraaci wax aan raaraadsan sooma iyo qaxwo qaxweey waa la qurquraacana, qaxwo qaxwo baa la raadinaya. Marka qaxwadii quraac anaa isku day inaan raaraadsano, inaan iska cunayno ku macaanso, caloosha ka buuxso, xikmadayna ma aha. Quraacdaan cunayno iyo koobka qaxwada hadda dirsi markaan ka baxna anagaan cawayno, attagdhowbi inaan ku xoogaa waan u niyeysanayna ya xoogaa yar markaan aniga wax markaan wax cabaynana inaan ku xoogaabaysano aan u niyeysanayna oo dacada Ilahina ugu xoogaano subxaanahu wa tacaala. Xoogaa yaraan hurdinaa qayluushiga hurdidan aan hurdayno inaan markaasan ku firfircoona, inaan qof markuu daalo xoogaa, markuu jirto, markuu soo kaco fax uu noqonaya. Markuu fax uu noqdo waxaa u sahlan marka inuu shiiqa darsiga uu akhriya u sahlan, ama igaarka xirowga inuu xalqada soo xaadar, cilmigu u akhristo, firfircooni uu helayaa. Waa taas in loola qasdaa roonaansho badan wey ya habon buu wakadalika idaa araada jamaaca zawjada mumkin iska jooga ya warka iska sii socda hadnoo joogo meesha. Wabillahi tawfiiq. Mar niyaddaa lasoo xaaday, niyaddaa lasoo xaaday.